Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idila wadaagi doonaa xaaladda guud ee magaalada Baydhabo, halkaasi dhaqdhaqaaqe culus oo ka socda mucaaradka iyo maamulka Koonfur Galbeed oo isu diyaarinaya dagaal culus. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Lafta Gareen oo ciidamo cusub kusoo bandhigay magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaan idila wadaagi doonaa Lafta Gareen oo magacaabay taliyo cusub oo loo magacaabayo qaybta booliiska gobolka Bay. Sidoo kale waxaad maqli doontaan mucaaradka oo dhalinyarada ka dalbaday arrin ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalkii inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Xiisadaha dagaal ee ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa weli sii adkaanaya, iyadoo labada dhinac ay isu diyaarinayaan dagaal culus oo ka dhaca magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ciidanka mucaaradka iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa isu diyaarinaya dagaal culus inuu dhex maro, waxaana saaka dagaal culus uu ku dhex maray deegaan u dhow Daynuunay oo qiyaastii 20 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhaqdhaqaaqay culus ayaa weli socda, waxaana ciidamadu ay u diyaargaroobayaan, labada dhinacba ay isu diyaarinayaan dagaal culus oo dhex mara. Waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in dagaalkaasi ay suurtagal tahay in dad badani ay saameyn dadban u geysto, maadaama magaalada Baydhabo qaybo badan oo ka mid ah ay ka barakaceen bulshadii ku nooloyd halkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta ciidamo cusub kusoo bandhigay magaalada Baydhabo, xilli ay magaaladaasi ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada amniga maamulkaasi iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ee la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta oo ah maalintii labaad ee Ciidulfidriga si rasmi ah ciidamadan tababar ugu soo xiray xiro ku taala Baydhabo, kuwaas oo ka mid noqonaya ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ciidamadan loo diyaariyey xoojinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama ay soo kordheen xaalado dhinaca amniga ah oo ka dhashay gacanka hadalka Lafta Gareen iyo mucaaradka Koonfur Galbeed oo isku haya arrimaha doorashada maamulkaasi. Sidoo kale cutubyadan ayaa intii uu tababarka u socday lagu baray xirfado muhiim ah oo la xiriira ilaalinta amniga, la dagaalanka falalka lidka ku ah nabadda iyo sidoo kale taageeridda howlaha dowladnimada. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo la hadlay ciidamadan cusub ayaa ku bogaadiyey dadaalkooda, wuxuuna ku dhiirigeliyey inay si hufan oo daacadnimo leh u gutaan waajibaadkooda ee ah ka hortagga cid walba oo lid ku ah dowladnimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lafta Gareen ayaa sidoo kale xusay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka go'an tahay xoojinta tayada iyo tirada ciidamada ammaanka si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo horumar guud oo laga gaaro gobolka, isagoo uga mahad celiyey ciidanka AUSSOM, gaar ahaan dowladda Itoobiya oo gacan ka geysanaysa tababarka ciidanka. Ugu dambayn wuxuu u mahad celiyey dhammaan wasiirada, saraakiisha amniga iyo guud ahaanba shacabka maamulka Koonfur Galbeed sida ay u garab taagan yihiin ciidamada oo u taagan ka hortagga duulaan uu sheegay inay ku soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan inta ka salaamo dufcaddan 10aad ee ka soo qalinjibisay tababar qiimo badan, inaan idhaaho hambalyo oon idiin hambalyeeyo, inkugu hambalyeeyo inaad ku soo dhowaataan, qaybna aad ka tihiin laga bilaabo maanta ciidanka gaarka ah ee Koonfur Galbeed aad tihiin. Sharafay ii tahay inaan maanta aan dufcaddan xiritaanka loo soo xirayo tababarkii aan aniga u soo xiro. Wixii dardaaran ah iyo wixii la inkaga baahnaa waxaa idiin sheegay wasiirka amniga. Waxaan rabaa inaan inkugu daro, maadaama tababar aad iyo aad u qiimo badan aad tihiin, ciidan saddex urur ka koobanna aad tihiin, maanta waxaa taallo iyo berribo baahidiinna oo ah inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo dawladdiinnaba aad difaacdaan. Cadaawada waa badan tahay Koonfur Galbeed, dad badan oo wax magarato ah oo inla dhashay oo la soo isticmaalay oo la soo diray oo la yidhi Koonfur Galbeed soo burburiya yaa jiro. Waxaa la rabaa inaad gacan bir ah isaga qabataan oo tirahaan Koonfur Galbeed annagaa u dhalannay, annagaa iska leh.
Mana burburin kartaan, nagalamana burburinaayo. Ninkii rabo inuu burburiyana kama yeelayno. Ninkii rabo inuu wanaag iyo xal iyo nabad ugu noolaadana waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaanan marnaba aqbalaynin calankaas iyo shacabkaas iyo dhulkaas xaduuddiisa leh in faragelin qaawan lagu soo qaado. Marnaba ma aqbalayno inaad tidhaahaana la rabaa. Mowqifka annagana kaas waaye, ma aqbalayno. Xaduudka Koonfur Galbeed ay leedahay waa la yaqaanaa, laga bilaabo Ex Control ilaa iyo Jaziiro ilaa iyo meesha la yidhaaho Xaramka inta u dhaxayso, ilaa xaduudka Ceelberde, ilaa xaduudka Gedo inta u dhaxayso, ilaa iyo xaduudka Jubbada Dhexe, Bu'aaley, Saakow inta u dhaxayso yaa mas-uuliyad in ka saaran tahay. Saddexdaas gobol yaa waxaa la rabaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo calankoodaba inaad difaacdaan. Ciidan waxa loo dhiso ay dawlad u dhisato waxaa weeye inay ciidankaas uu shacabkii, hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo waalidiintiin dhibaatada lagu haya aa ka saartaan. Waayo waxa la idiin dhisay, la idiin tababaray, wakhtiga la idiin geliyey, lainkaga shaqaynayo. Maantana maalinay inkaga baahi badan yihiin ma jirto. Haddayba baahi horay u jirtay waa la soo xalliyey, maantana waa idiin baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin difaaciinna, waxay u baahan yihiin garab istaaggiinna, waxay u baahan yihiin inay xornimo iyo sharaf ku noolaadaan. Waxayna ka heli karaan markaad adinka u istaagtaan, difaac u gashaan, tababarkiinna aa ku fulisaan cadowga, aa u dhabar adeegtaan, aa indhaha furtaan. Calankaas iyo magacaas iyo waxaan waajib naga saaran yahay inaan ilaalinno dawladdii Koonfur Galbeed. Cadow hal ma aha, laba ma aha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadannimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dawladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ahoy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaannada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dawladda ay lahayd, hubkii dawladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Loowyacaddo ilaa iyo Raaskambooni intuu dhaxaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynaya.
Si kastaba haatee, arrimahan ayaa muujinaya in loolanka siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed uu galay marxalad cusub oo aad u xasaasi ah, waxaana labada dhinac ay wadaan hub urursi, iyadoo mid kasta uu doonayo sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa magaalada Baydhabo ugana hirgelin lahaa qorshihiisa ku aadan doorasho ka dhacda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama uu dhammaaday muddo xileedka hay-adaha dowladda. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magacaabay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Baay oo dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya taliyo cusub u magacowday. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Baay ayaa loo magacaabay taliyo cusub, iyadoo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wareegto culus oo ka soo baxday lagu magacaabay taliyo cusub. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ujeeddo: magacaabid taliyaha ciidanka booliska gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne lambar 159, 21-ka Maaj 2026-ka, kuna saabsan magacaabid taliyaha ciidanka booliska gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad.
Farqadiisa lixaad, 14aad iyo qodobka 98aad farqadiisa saddexaad. Markuu arkay sharciga lambar 46 xeerka ciidanka booliiska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya si waafaqsan qodobka 9aad farqadiisa koowaad, qodobka 26aad farqada koowaad xarafka E iyo qodobka 79aad farqada koowaad. Markuu tixgeliyey warqadda wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, tixraaceeduna uu yahay DKGSWGA 100/0160, markay ahayd 20-ka bisha saddexaad 2026-ka. Ujeedo: soo jeedin taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markuu tixgeliyey baahida loo qabo inay muhiim tahay in la dhammaystiro qaab dhismeedka ciidanka booliiska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, magacaabid taliye. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Maaj 2026-ka, waxa uu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay mudane sarreeye guuto Aamiin Maxamed Cusmaan inuu noqdo taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan waxa uu dhaqangal noqon doonaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay.
Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalkii noo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.